Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Isniin ah, bisha Janawari tahay 10, sanadku waa 2022. Goorsheegtu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijkuna waa Dunida iyo Maanta. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ugu mudan saraakiil militari oo ka tirsanayd ciidanka Soomaaliya oo ku dhimatay dagaal ka dhacay duleedka degmada Cadaado oo la aasay. Xoogaga Tigray oo sheegay in ciidamada Eritrea ay kusoo qaadeen weeraro isdaba jooga. Qorshaha la dagaalanka burcabadeeda Soomaaliya ee Midowga Yurub oo halis ugu jira inuu joogsamo, ma guuldarra ah mise waa guul?
Waxa ay ku xiran tahay awoodda dowladda Soomaaliya markaas jirto ay saarta. Runtii waxa waaye in xuduudaheeda ay ka mid tahay sidoo kale badda, in waxa waaye ciidan ay u diyaarsato u ilaaliyo.
Xisbiga Wadaniga xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in kulamo ay qabsanayeen ay isku dayeen inay hor istaagaan.
Wixii wakhtigaa ka duwanna axsaabtu gobollada iyo khayriyadaha kuma samayn karaan banaanbaxyo. Marka waxaanu u aragnaa in maamulkii gobolka oo xil gudanaya oo ku jira gurmad abaareed oo dadkii badbaadinaya inay la dul tageen waxaan loo baahnayn oo maantana qaanuunka dalku ah fasaxahay.
Kaasi waxa uu afhayeenka Kulmiye oo eedeynaya hawshaas. Bal dhanka Wadanina doodood waa maxay?
Waa arrin uguba oo aan hore Somaliland uga dhicin, waayo ilaa 2002dii waxaa ka mid ahaa ururadii ugu horreeyey iyo axsaabtiiba dad caadi oo kaga shiraya qol caadi ah in la yidhaahdo joojiya.
Iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Xasan Cali Geeli iyo Axmed Beder, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ahina waan idinla socodsiinayaa. Ee akhyaarey, galab wanaagsan. Qodobadaas oo fidsana dhegeystayaal way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow galabta diyaar noola yahay. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Dhimbiil. Dowladda Australia ayaa sheegtay in ay ka fiirsanayso sida ay ka yeelayso xidiga ciyaarta tenniska Novak Djokovic oo si maxkamadda markaasi kiis looga guulaystay. Ma cadda xilliga kama dambaysta ee go'aanka rasmiga ee xukunka maxkamadda la soo saarayo. Garsoore maxkamadeed ayaa horey u go'aamiyey inuu Djokovic uu sii joogi doono dalka Australia, ciyaarihiisana uu sii wato. Arrintaasi oo timid kadib markii ay xidigaasi ilaalada xadka Australia ay si aan munaasab ahayn ula dhaqmeen markii uu imanayay magaalada Melbourne. Taageerayaasha xidiga ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee xafiiska qareenka u doodayey, iyagoo ku faraxsan xukunka maxkamadda walow kiiska looga guulaystay. Kiiska loo haysto xidigan oo muran badan dhaliyay ayaa ah inuu Djokovic uu tallaal la'aan uu dalka Australia yimid xilli uu dalkaasi saarnaa xayiraado la xidhiira COVID-19. Diblomaasiyiin ka kala socda Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kulankaasi oo noqonayo kii ugu horreeyey labada dhinac dhex mara oo loogu arrinsanayo xaaladda ka taagan bariga Yurub. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman waxay sheegtay Maraykanka inuu dhagaysan doono walaaca Ruushka, toodana ay la wadaagi doonaan. Moscow ayaa marar badan ku baaqday in la joojiyo isballaarinta gaashaanbuurta NATO ay wado iyo weliba dhaqdhaqaaqyada isbahaysiga ay ka wadaan bartamaha iyo bariga Yurub. Wadamada reer galbeedka oo si weyn uga soo horjeestay ciidamada Ruushka oo xadka Ukraine keenay, iyagoo tallaabadaasi ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Olga Stefanishyna oo ka hadashay Brussels ayaa diiday dalabka Moscow, waxayna Ruushka ugu baaqday tobanaanka kun ee askari uu xadka Ukraine soo dhoobay inuu dib u celiyo.
Waa inaan dhammaanteen ogaano in dalabaadka Ruushka ee xulafada aan loo tixgelin karin mowqif gorgortan. Cidda gardarada wado wax shuruud ah ma soo dhigi karto ilaa taangiyada Ruushka ay ka baxayaan xadka Ukraine. Waxaan aragnaa sida Ruushku uu isugu dayayo in uu bedelo wadahadalka, isagoo ku hanjabayo dagaal cusub iyadoo aan wax tallaabo ah loo qaadin dejinta nabdoon ee Minsk iyo Normandi. Waxa Ruushku samaynayo waa isku day uu ku doonayo inuu ku noqdo miiska wadaxaajoodka. Marka mar labaad, wadahadalladeena ku saabsan damaanada amniga waa inay ka bilaabataa ka bixitaanka ciidamada Ruushka ee dhulka Ukraine.
Saynis yahanada Midowda Yurub ayaa sheegay in qaaradda ay sanadkii tegay soo martay xagaagii ugu adkaa ee la diiwaan geliyo taariikhda qaaraddaasi, iyadoo kulayl daran uu ka dhacay badda Mediterraneanka, fatahaadana ay ku dhufteen bartamaha Yurub. Warbixin sanadla ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada oo ay saynisyahanadu soo saareen waxay ku sheegeen sanadka 2021-ka inuu ahaa sanadkii shanaad ee ugu kululaa dunida oo dhan lana diiwaangeliyo taariikhda. Waxayna intaa ku dareen heer kulka 5tii bilood ee ugu horreysay sanadkii hore inuu u muuqday mid hooseeyo, balse celcelis ahaan weli uu hal darajo sarreeyo. Warbixintu waxay sheegtay in 7dii sane lasoo dhaafay ahaayeen kuwii ugu kululaa oo abid dunida soo mara.
Dowladda Maali ayaa sheegtay inay u yeeratay safiiradii dalalka galbeedka Afrika ka joogay kadib markii urur goboleedka dhaqaalaha ee ay ku bohoobeen wadamada galbeedka Afrika, ECOWAS, uu cunaqabatayn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed kusoo rogay Bamako. Afhayeen dowladda u hadlay ayaa cunaqabataynka ECOWAS ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, wuxuuna ku eedeeyey ECOWAS inay doonayaan inay maamulaan dalal ka baxsan gobolka. Ururka ayaa Bamako kusoo rogay cunaqabateyno dhaqaale iyo xidhidda xuduudaha ay dalalka Maali la wadaagaan kadib markii madaxda militariga Maali ay dib uga laabteen go'aan hore oo ahaa in bisha soo socota doorasho la qabto, ayna ku dhawaaqeen dhowr sano oo kale inay xukunka sii haynayaan. ECOWAS ayaa Maali horey uga joojisay xubinimada ururka, waxayna kusoo rogtay xayiraad dhanka socdaalka, halka tobanaan sargaalna hantidooda la xanibay. Fallaagada TPLF ayaa ciidamada Eritrea ku eedeeyey inay weerar kusoo qaadeen deegaanka Tigray ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Afhayeenka fallaagada TPLF Getachew Reda ayaa sheegay laba goobood oo ku dhow magaalada Shiraro inay ciidamada Eritrea weerar ka geysteen, balse wararka uu afhayeenku sheegay ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya, maadaama isgaarsiinta gobolkaasi weli ay go'an tahay. Qaramada Midoobay ayaa Axaddii sheegtay inay hakisay howlaha gargaarka ay ka waday waqooyiga galbeed ee Tigray kadib markii la sheegay in duqeymo dhinaca cirka ay diyaaradaha dagaalka Itoobiya lagu dilay dad barakacyaal oo ka badan 50 qof. Ugu dambeyn, wafdi ka socda Taalibaan oo booqasho ku maraya dalka Iiraan ayaa la kulmay laba xubnood oo ka tirsan jabhadda iska caabinta qaranka ee Afghanistan. Jabhaddaasi oo la aasaasay sanadkii hore si ay uga soo horjeestaan dowladda cusub ee Afghanistan uu majaraha u haya ururka Taalibaan. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan Amiir Khan Mutaqi ayaa sheegay in wakiiladooda ay la kulmeen Axmed Mascuud iyo barasaabkii hore gobolka Hirat Ismaaciil Khan, wuxuuna sheegay wafdigu in ay xubnahaasi ku dhiirageliyeen in ay dalkooda kusoo laabtaan iyagoo amnigooda u damaanad qaaday. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna wuxuu sheegay inuu rajaynayo in wadahadaladani ay hormariyaan xasiloonida guud ee dalka Afghanistan. Warkii idaacadda galabnimo waa nageynta.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da ee dhegeystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabne, waxaa maanta la aasay meydadka saraakiil iyo askar ka tirsanayd milatariga Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanka Cadokibir oo ku dhow degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha la aasay waxaa ka mid ahaa gaashaanle sare Cabdilqaadir Maxamed Cartan oo ahaa taliyihii howlgelinta qaybta 21aad iyo gaashaanle dhexe Cali Maxamed Soocade oo ahaa taliyihii guutada 13aad ee qaybta 21aad. Haddaba wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa taleefonka kula hadlay wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle, wuxuuna marka hore weydiiyey bal sidii uu aaska u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto saraakiishaas gacanka xaqdaran baa dishay, waana mujaahidiin u dhintay deegaankooda iyo difaaca sharaftooda, waana la aasay. Xaaladuna dee way degan tahay. Arrimahana waa wax iska dooxata ahoo qaab tuugaaleysiya hadda u dhacaya. Ciidamo hor fadhiya maahan. Deegaankii waxaasi ka dhaceen iyo deegaanka o dhani deganyahay, xaaladuna cadow.
Labada sarkaal ee la aasay maahe, yaa kaloo ku dhintay dagaalkii shalay?
Laba sargaal oo aada u muhiim ay ahaayeen. Dhaawac baa jira iyaguna iyo staafka oo iyaguna wax ka dhinteen, laakiin runtii waxaan mar labaad mar saddex ku celinaya inay ahaayeen lafdhabarteedii ay ahaayeen maar saraakiil muhiima. Allah u naxariistaan leeyahay, sabir iyo baan Allah kashiiyo heladoodii, intii la dhibataba Allah u naxariisto.
Lafdhabara bay ahaayeen baa tiri, kaalintii ay ku lahaayeen amniga deegaanka maxaad nooga sheegi lahayd?
Waxay ahayd saraakiisha howlgalka ee ciidamada ah ee Galmudug oo ah xagga amniga qeybaha ugu muhiimsan ka joogay. Haatanna hawsha ay ku dhinteen waxay hawl xajin amni bay ahayd. Marka saraakiisha sanada way ahayd.
Dagaalka ay ku dhinteen ee ka dhacay Cada Kibir gelinkii dambe ee shalay, faahfaahintiisa isaga maxaa laga hayaa?
Niman ayagu waxay ahayd niman madax koroyo ahayd, caraday eegayeen sidoodaba ma joogsadaan oo gaafureeg ku salaysan amniga ayay ciidamadu ay ku jiraan. Buuxatada meelahaas laga tiltilmaamay ayayna ku dhex si joogta ayaa wadada ay waxaasi ugu qabsadeen iyo xabadahaasi. Marka nimankaas inay dhintaan meel mooyaane, niman ama dhul laga qabsaday ama aan maarata ilaa guri maahan, wixii la laayay maana, wixii kale miyigaas iyo meelaha aan baabuurta gelin bay ay ku dhumaalaysteen. Wixii kalena dee waxa weeye.
Waa la celiyey, waa la soo afjaray.
Wasiir, Cadakibir shalay markay duulaanka kusoo qaadeen Shabaab, waxaa wararku ay sheegeen inay muddo kooban haysteen, kadibna dib looga qabsaday. Marka Jimcihiina waan ogeyn baxday yimaadeen. Marka deegaanadan hadda Cadaado ku dhow, maxay tahay sababta ay Shabaabku markan bartilmaameedka uga dhigteen?
War sideedaba dhaqan waxaa jira idaacaduna ay qaataan, ayaguna ay arkeen in idaacadu ay boonboonayaan oo ay saldhigtaan. Laba wiil baa inta macawisa soo xirtaa ee meel dad joogaba tuula ama magaala xabada ka ridaya, kabacdina iyagii waa lagu dilayaa meeshiina waxay noqonaysa. Marka meeshii marka waxaa laleeyahay magaala hebley soo galeen ay saacadaysteen, weligood meel lama qabsan, meel la qabsan karana maaha.
Cadakibir xaaladeedu waa sidee hadda?
Aad bay u degan tahay, aad u degan tahay. Qaab dooxata oo ahaa ciidanka iyaguna ee dooxatadaas inay soo foo leedahay ayaa lala dareensanaa. Habsahanaan carrada ay ku malaayeen. Shilkaas ayaa sidaas ku dhacay. Dagaal dhulna kaga qabsaday ama magaalo qabsadeen ma jiraa bay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo u warramayey wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Bal haatanna haddaba, maxaa ugu wacan in Al-Shabaab si ka badan gobollada kale ay howlgalladooda u badiyaan Galmudug, xilli ay bartilmaameedsanayaan saraakiisha sare ee maamulkaas oo labadii sane ee u dambeysay ay siyaabo kala duwan uga dileen ilaa iyo dhowr iyo toban sarkaal? Su-aashaasi qaar kale ayaanu hordhignay Jenaraal Cabdilaahi Aadan Xuseen Ciro, oo hore uu ahaa taliyihii qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da ee Faarax Lamaane.
Waxaan leeyahay runtii saraakiil aan aqoon fiican u leeyahay oo aan madaxdooda ahaa ayay ahaayeen, oo runtii deegaankaas saraakiisha ka tilmaaman ah. Labadii sarkaal oo hadda dhaawaca u geeriyootay. Horta waxa weeye, geeridu waa xaq, askarigana waxaa loogu talagalay nolol iyo geeri. Qadarta Rabbina meeshaad ku dhimanayso dee waa wax Alla ogyahay oo naga sarraysa oo aanan ogaan karin. Balse su-aashaadii ahayd maxaa Shabaabku u taargetgaraysanaya, Shabaabku waxay daraasaad ku sameeyeen deegaanada Galmudug iyo isisaarka Hirshabeelle. Markaad fiiriso, collaboration saxow kama dhexeeyo oo xagga la dagaalanka Shabaabka ah. Sidoo kale Galmudug dhexdeeda marka la fiiriyo, deegaanada hadda ay ka dirirahayaan beelaha u badan isma kaashadaan oo iskaashi ma sameeyaan, jufo jufo ayay ula diriraan, oo cadowgan waa cadow guuda, uma diyaar garoobaan. Birta markay haysteen waa la fiirinay dhankan Galgaduud sidoo kale. Marka ma jirto isbahaysi sidooda kasoo horjeeda. Waxay kaloo ka faa'iidaysteen isqabadka culummadii ahlu sunnada iyo maamulka, oy ogaadeen ayagana inaysan halkaas isqabsi ka jiro. Marka waxay is yidhaahdeen waxaa idinkaga furan dalool dhinac walba ah markay miisaameen. Aniga sidaasay iila muuqataa.
Laakiin generaale, waxaa jira iminka waxaad soo qaaday Ahlu Sunna. Xilligii Ahlu Sunna maamulka ay hayeen, Shabaabku weeraro ma qaadi jirin, khatarta intaan la eg iminkana ma aanay jirin. Halkee wax ka khaldan yihiin? Ile markii suufiyadu joogaan xaaladdu sidan ma ahayne.
Cadowga waxaa looga guulaysan karaa waa kow in diyaargarow la sameeyo. Diyaargarowga waxaa asal u ah collaboration inuu jiro dadka deegaanka ama maamulada inay jiraan cadowgaas oo kasoo horjeeda. Waa kuu qeexay, waxaan ku idhi haba yaraatay iskaashi ballaaran oo xaduudka labada maamul goboleed iska saaran yihiin ka jira oo saxahu ma jiraan. Kadaalika dadkii dhexdoodana waa kaaga sheekay. Waxaan ku idhi qabaa'ilka degan ee cadowga u arka nimankan Shabaabka ahu collaboration male, hadba qabiil bay ku degaan, qabiilkaas markay soo muudsadaan ay ka kala aadaan. Dhanka kale ahlu sunnada iyo maamulkana, anugu siyaasad ma raba inaan ka hadlo, xagga amnigaan ka hadlaya. Waxay arkaan in tiir adag oo xaggaasuna uu meesha isqabsi ah ka jiro, waxaana sal u ah dhaqdhaqaaqyada qaar meelaha ay ka jiraan oo meesha la yidhaahdo Galgaduud khilaafaadkaasi ka faa'iidaysanaya. Marka waxay u baahan tahay wax kala maahane in dowladda Galmudugna ay abaabul saxa samayso, dadka deegaankuna ay is abaabulaan, dowladdoodiina ay kaashadaan. Markaa kadib baa cadowga lala diriri karaa. Laakiin hadda historyga soo socday, hadda jufaa isqaadaysa, cadowgii muddo la diriraysaa, Shabaabaan la diriraynaa ay kuleeyihiin. Ciidamadii dowladdana waa ku dhibtooday sidaas, waayo cadowgu ma rabo In lagala diriro hal aag, in lagala diriro ma raba. Cadowgan waa cadow guud, wuxuu rabaa afka Hirshabeelle iyo afka Galmudug in lagala diriro. Aniga marka saasa ila muuqata.
Jenaraal, ee arrintan marka niyad jab ma ku keeni kartaa ciidamada oo markii horeba lacagta la siinayo ay aad u yarayd, qaabka ay u habaysan yihiin aanay ahayn qaab wanaagsan? Iminka hadday arkaan saraakiishii oo tiro badan ay dhimanayaan, suuragal ma tahay inay ka niyad jabaan hawshan?
Horta ciidanka iyagu xuquuq wuu helaa oo taa marmarsiyo ma noqon karto. Guud ahaanna haddee markaad fiiriso niyadjab ciidan oo ballaaran ma dhacahayo. Ciidankaanu cadowga waxaad xasuusataa derbiga Madaxtooyada Soomaaliya iyagoo meel u muuqata ku jiraa lagala diri dagaalka lagala bilaabay. Haddana dhulal badan baa wanaag loogu nool yahay oo maamullo ka jira. Marka niyad jabid ma keen, waxba ma aha, ma keenayse. Waxay u baahan tahay in ciidamadiina dib loo abaabulo, talis midaysan loo sameeyo, nuucay yihiinba, dowlad goboleedkiina laysku xirmo, dadka deegaankana la abaabulo, dadka deegaankana la abaabulo. Marka aniga waxay ila muuqataa intaa haddii la sameeyo waa la helayaa. Culayska jiraana waxaa xoogga keenaya hadda in badan siyaasadan dhexaa lagu wada mashquulsan yahay. Marka waa dabeecadahooda inay ka faa'iidaystaan mararka nuucan oo kale ah.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Cabdilaahi Aadan Xuseen Ciro oo u warramayey wariyaha BBC da ee Faarax Lamaane. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani ee ayaa cambaareeyey iskuday uu sheegay in xukuumaddu ay doonaysay inay kaga hor istaagto kulanno xisbigu uu ku qaban lahaa magaalada Burco maalinkii shalay ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in kulamada ay taageerayaashooda la yeelanayaan aanay uga fasax qaadanayn taliyaha booliska iyo badhasaabka gobolka Togdheer midkoodna. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu doonayo sidoo kale inuu kordhisto muddada xileedkiisa, taasoo uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin. Ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay dhinaca xukuumadda ma jirto, laakiin waxaa isaguna dhanka kalena la hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Balse ka hor aynu marka hore ku horreyno Cabdiraxmaan Ciro oo khadka teleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Waxaan ku joognaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, aniga iyo wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo xogeeyayaal iyo saraakiil kale oo badan. Waxaan u nimi hawl caadi ah. Waxaan la kulmaynay taageerayaasha xisbiga. Marka galabta waxaa dhacday taageerayaasha qaar ka mid ah annagoo la kulmayna inuu noo yimi taliyihii qaybta booliska oo le shirar aynaan ogeyn ayaa halkan barasaabku yidhi waa lagu qabanaya. Marka shirarka dee xisaabta qabanaysana barasaabka iyo taliyaha qaybta ugu qaataan. Waa shirar caadiya oo hodheelo caadiya lagu qabtay, hoolalka hodheelada ka mid, meel babliga maaha, waa hodheelada caadiga iyo hoolalkooda ku qabsanaa shirarka. Marka waana wax iska caadiya oo dee shaqada xisbiyada ka mid ah. Marka arrintaas waa arrin uguga oo aan hore Somaliland uga dhicin, waayo ilaa 2002dii waxaa ka mid ahaa ururadii ugu horreeyey iyo axsaabtiiba dad caadi oo kaga shiraya qol caadi ah in la yidhaahdo joojiya. Inkastoo aanu hawshii iska wadanay oo aanu u sheegnay aanaan u baahan fasax uga qaadano barasaabka iyo taliyaha qaybta.
Maalmahan waxaad ka wadeen magaalada Burco soo baxyo iyo shirar gaar ah. Ma ololeydin gaar ayaa jira oo aad doonaysaan in goobahaas aad ku qabataan?
Soo baxyo weyn ma jirin. Maalintii aanu nimid waana lasoo dhaweeyey oo soo dhaweyntiisu waa caadi. Madaxweynaha waa lasoo dhaweeyaa, guddoomiyaasha axsaabtana waa lasoo dhaweeyaa iyo madaxda sare xisbiyada. Intii ka dambeysay isu soo bax aanu samaynay ma jiro, laakiin dee kulamaca oo hoolalka hodheelada lagu qabtay ayaan kula shiraynay taageerayaashayada kala duwan.
Dadka idin dhaliilsan waxa ay sheegayaan in iyadoo wakhtiga doorashada aysan dhoweyn aad bilowdeen ololo doorasho iyo soo baxyo, taasi oo ah mid wakhtigeedii laga soo hormariyay. Arrintaa ka warran.
Soo baxyo ma jirin, cadayna lama hayo, laakiin dee maalintii soo dhaweynta unbay jirtay. Xaq baanu leenahay inaanu taageerayaashayada la kulanno. Wax kaloo dheeraadina ma jirin, olole aanu wadnaana.
Dhanka kale, howlihii ururada la furayay iyo weliba xisbiyada siyaasadda waxaad ku celceliseen in ay sharci darro tahay oo aadan markaasi aqbali doonin. Haddiiba la furo, Maxaa markaasi idin qorshaysan ka xisbi ahaan?
Halkaa ku saxo, xeer baa jira ururada lagu furo oo sharciga, kaasun baana lagu furi karaa. Anigu kamaanaan soo horjeesan in ururada la furo, waanu kasoo horjeesanay in waktigii la furi lahaa ee xeerku furi lahaa wakti aan ahayn la furo oo laga soo hormariyo xilligii xeerka ku qoray. Kaanu kasoo horjeednaa taa weeye. Ururadana kama soo horjeedno, waktigoodana rabaa in lagu furo, doorashadana waktigii xeerku qorayay in lagu qabto waanu rabnaa.
Dadka idin dhaliila waxa ay leeyihiin sababta xisbiga Wadani ay uga soo horjeedaan in xisbiyada la furo inay tahay in ay ka cabsi qabaan in haddii xisbiyo kale la furo taageeradooda meeshaasi qaar badan oo ka mid a ay ku lunto oo xubnaha qaar ee xisbiyo kale ay u wecdaan. Arrintaa ka waran.
Maanta dee adba waad ka warhaysaayo, waa xisbiga ugu weyn Somaliland oo kama cabsi qabo urur maanta la aasaasay inuu ka badin karo, mana rumaysnin. Taa maaha arinku. Waxaanu diidanay sharci darro. Ururadu wakti bay leeyihiin, waktigooda in la furaanu rabnaa. Waan ku celinaya, ururada ma diidanin. Doorashada madaxtooyadu wakti bay leedahay, in waktigeedii la qabtaan rabnaa 13-ka November. Waxay haystaan liisan ilaa 26-ka December. Marka waxa xisbinimaduna way jiraysaa, waxaanaynaa ilaa 26-ka December liisan sharciga waanu haysanaa. Markaa taa cidna uga fuqi mayno, axsaabta jirana waanu ixtiraamaynaa, dee waanu tartamay, kuwa la samayn doonana cabsi naga haystaa ma jirto.
Maalmihii u dambeeyey sidoo kale madaxda mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka waxay ka digayeen muddo kororsi uu sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo xukuumadda iyo madaxweynaha labaduba aysan sheegin in muddo kororsi ay samayn doonaan. Arrintaasi soo uma muuqato mid aad ka hor dhacaysaan iyadoo xukuumadda aysan sheegin in muddo kororsi ay samaynayso?
Maya, ka hor dhici mayne. Madaxweynuhu dee guddiga doorashooyinkaa doorashada qaban lahaa wuxuu la ballansanaa bartankii November, ilaa haddana umuu yeedhin oo uu ka dhacay. Taa macnaheedu waxa weeye ma rabo preparationkii doorashada in la sameeyo. Taasaana maragtaa in madaxweynuhu muddo kororsi rabo. Waxaa kaloo muddo kororsi caddaynaya in madaxweynuhu rabo xeer uu soo celiyey oo uu baarlamaanka ku soo celiyey buu haddana yidhi waa dhaqangal, si uu muran u bilaabo. Arrimahaasi waa arrimo dhalinaya qalalaase siyaasadeed iyo muran dastuuriya. Taasaa maraka ah inaan madaxweynuhu doorasho diyaar u ahayn ee uu doonayo muddo kororsi.
Haddii doorashada ay wakhtigii loo baahnaa ay ku qabsoomi weydo, maxaa qorshihiinu yahay?
Qorshe ayaga waxa weeye, horta dee hadduu doorasho madaxweynuhu waktigeedii ku qaban waayo oo si badheeda, waanu sheegnay mawqifka iyaga, madaxweynuhu ma aqoonsan doono.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u warramayay wariyaha BBC da Axmed Beder. Dhanka kale, waxaa BBC da lasoo xidhiidhay oo ka jawaabay cambaaraynta xisbiga Wadani afhayeenka xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo sheegay sidoo kalena inuu difaacayo aragtida dowladda, ayaa dhankiisa isna ku eedeeyey in xisbigaasi uu durba sii bilaabay olole iyadoo aan la gaadhin xilligii sharcigu dhigayay, sida uu hadalka u dhigay, in ololaha la bilaabo. Cabdinaasir ayaa iigu warramay khadka taleefanka.
Waraysiga saaka ee idaacadda BBC da ka baxay ee musharaxa xisbiga Wadani uu kaga hadlay in dowladdu ay ka hortaagan tahay inay gobolada qaarkood booqdaan, uu si gaarana u eedeeyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo bara saabkaba. Xisbi ahaan xukuumadba waxaanu u aragnaa inaan la gaadhin waktigii guddiga doorashadu ay fasaxayeen ololaha doorashada urur siyaasadeedyada dalka. Wakti bayna iska leedahay, wixii waktigaa ka duwanna axsaabtu gobolada iyo khayriyadaha kuma samayn karaan banaanbaxyo. Marka waxaanu u aragnaa in maamulkii gobolka oo xil gudanaya oo ku jira gurmad abaareed oo dadkii badbaadinaya inay la dul tageen waxaan loo baahnayn oo maantana qaanuunka dalku ah fasaxahayn.
Laakiin Ciro waxaa waraysigiisa ku sheegay in kulanka Burco ka dhacay uu ahaa kulan uu kula kulmayey qaar ka mid ah dadka gobolka Togdheer, kana dhacay goob gaar ah oo uu kula kulmayey dad kooban. Marka kulan caadi ah waxa uu ka baxsan yahay oo idinku u aragtaan wax ka duwan inuu yahay kulan caadi ah oo mid ka mid ah xisbiyadii Somaliland kula kulmayo dad ka mid ah dadka Somaliland.
Arrin qarsoon maaha. Cabdiraxmaan Khamiistii waxa uu dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda caasimada gobolka Togdheer ee Burco uu kala hadlay fagaaraha khayriyada. Ma taasaan isku soo baxahay? Bal isaga weydiiya hadda.
Musharax Ciro waxa uu sheegay in uu tegey gobol ka mida goboladii Somaliland, kadibna uu dadkii soo dhoweeyey la hadlay, sida madaxweynaha Somaliland oo kale isagaba loogu soo dhoweeyo qaar ka mida gobolada Somaliland. Marka labadaas soo dhoweynood idinka ma mid baa eedaysan?
Cabdiraxmaan weli musharax maaha, guddiga doorashaduna shahaado musharax oo madaxweyne may bixinin, guddoomiye xisbina maanta maaha. Sababo uu waxa weeye gobolada uga sameeyo kharbudaad iyo wax wadajirka ummadda iyo nabadda dhaawacayana waxaanu u aragnaa arrin aan isagana kufkiisa ahayn.
Laakiin Cabdinaasir, maxaad ka wadaa Cabdiraxmaan ma aha musharax xisbi?
Sow sida aynu iminka ognahay ma aha musharaxii xisbiga Wadani ilaa iyo haatan uu xushay matalaadda booskaas? Ma qof kalaa u haysaan idinku?
Cabdiraxmaan xisbigiisaa sheegay, laakiin arkaan iyo qodobo ayuu ku waajibaa musharax xisbi, welina lama gaadhin.
Sida aad sheegtayba haddii lagu raaco oo aan weli la gaadhin, inaad haddana tidhaahdo ma aha, sow lafteedu deg deg ma ah?
Sharcigaa wax waajibiya.
Laakiin weli sow sharcigii aan la gaadhin adiga laftaadu kama sii hordhacaysid?
Sharciga ayaa wax waajibiya oo musharaxu qaanuun iyo arkaan buu musharax ku noqdaa. Marka annagu waxaanu u aragnaa Cabdiraxmaan maanta oday xisbiga Wadani odayaashiisa ah, xisbigiisu hadduu musharax usoo saarayna iyagay dhexdooda u taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in maanta aanay dadka gobolka Togdheer iyo deegaanadiisa ee abaarta la tiicayay inaanay durbaan lala tago xisbinimo u baahnayn, kay doontaba ha ahaato.
Marka hadalkaagu siduu dhacayo, ma waxaa aaminsan tihiin haddaa xukuumadda tihiin in xisbi Wadani la dhahaa aanu Somaliland ka jirin, uusanna ka mid ahayn xisbiyadii jiray?
Cabdiraxmaan waa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, waana musharax xisbigiisu usoo saaray inay noqdaan, laakiin lama gaadhin doorasho madaxtooyo. Markaas sababo uu yidhaahdo ama iskugu dhereriyo madaxweynahaba waa lasoo dhoweeyaa ee anigana fagaarayaasha ee waxa weeye ha la istaadho, waxaanu aragnaa arrin qaanuun darra ah. Madaxda goboladuna waxa weeye arrintaasi kama aqbalayaan.
Laakiin mudane, weli sow UCID iyo Wadani maaha xisbiyadii mucaaradkaa ee Somaliland ka jiray? Taa macnaheedu Somaliland maa ka tirteen xisbiyadii mucaaradkaa haddiiba aad diideen inaanay wax isu soo baxa samayn karin, dadka la kulmi karin, magaalooyinkana tegi karin?
Xisbiyada mucaaradka way yihiin, shahaadana way u haystaan, laakiin cid ku haysataa inay labada xisbi mucaarada dalka ay yihiin ma jirto. Waxa la isku hayaayo waa sharcigii ay rabaan inay gacanta ku qaataan ee musharaxnimadooda iyo isu soo baxyada saddexda xisbi qaran, muxaafid iyo mucaaradna. Waxa waajibiya qaanuunka dalka, guddiga doorashadana fasaxda. Sababo maanta isu soo baxyo iyo gobollo qaarkood ay u taargetgareeyaan, waxaanu u aragnaa inay firkanax un ay tahay dee ururada waktigooga yimiday iyo xeer number 14.
Wadani oo kale, Cabdiraxmaan wuxuu sheegayaa in kulamadan yihiin kulamo caadi ah. Idina imika sida aad sheegayso waxaad leedahay waa olole, dhanka kalena waxaad sheegtay in cidi firkanaxsan tahay. Bal markaa labadaa dhacdo, dhankiina ma moodaan inaa idinka laftiinu shakideen?
Ma waxa kulamo caadiya ah in khayriyadaha ayaa fasaxa? Bal guddiga doorashooyinka weydiiya. Sidayse dhaqanka Somaliland iyo dimuqraadiyadiisu kusoo kortay soo kala dambayn iyo sharcigoo la ixtiraamo maahayn? Waxaanu u sheegaynaa inaan la ogolaanaynin durbaan siyaasadeed oo gobolada dalka inta lala tago dadka lagu qaybiyo.
Waxaad sheegtay in Somaliland dimuqraadiyad iyo kala dambeyn ku shaqayso, dhanka kalena xisbiyadii mucaaradka ahaabaad leedahay looma ogolaan doono inay howlgalladoodii iyo shaqadoodii caadiga ahayd ay wataan. Taa marka la eego, labadiina kee dimuqraadiyaddii lid ku ah?
Cid ku tiri ma jirta kama shaqayn karaan, laakiin waxaan ka shaqaynayn saddexda xisbiba, Kulmiye, Wadani, UCID, wakti aanu sharciga dalku u jidaynin inay isu soo baxya sameeyaan. Waxay kala siman yihiin oo berrida haddii xisbiga Kulmiye uu ku tallaabsado arrin noocaasa, sharciga ayaa qabanaya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, oo ka jawaabayay eedeyn musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu u soo jeediyey xukuumadda, kuna eedeeyey inay ka hor istaageen kulamo uu xisbigaasi ku qabsan lahaa magaalada Burco maalinkii shalay ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna xogaga fallaagada ee gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey askarta ka tirsan dowladda dariska la Eritrea inay qaadeen ama ku soo qaadeen weeraro tira ah. Dhanka kale, waxaa si weyn loo cambaareeyey duqaymo dhanka cirka oo dhowaan lagu qaaday xeryo barakac oo ay ku dhinteen dad badan oo ay carruuri ku jiraan. Wariyaha BBC da ee Kalkidani Belton ayaa warbixintan ka soo diray Addis Ababa, waxaase soo jeedinaya Xasan Cali Geelle.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu hakad ku yimid dagaaladii ka soconayay waqooyiga dalka Itoobiya, arrintaasi oo keentay rajo ah in xabad joojin laga gaaro dagaalka sokeeye ee dhiigga badan oo ku daatee dalkaasi. Balse arrintaasi ayaa haatan u muuqata mid soo dhammaatay. Xogaga fallaagada Tigreeda ayaa haatan ku doodaya in dagaalku uu dib uga bilowday deegaanada xuduudda la leh gobolka Amxaarada.
Sarkaal sare oo ka tirsan Tigreeda ayaa dhanka kale ku eedeeyey ciidamada dalka deriska ah ee Eritrea inay weeraro horleh ka geysteen waqooyi galbeed gobolka Tigreeda. Dowladda Etoobiya iyo Eritrea midkoodna kama uusan hadlin eedeynta Getachew Reda, mana jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadiisa. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa sheegtay in duqaymo dhanka cirka ah oo lagu qaaday xero ay ku nool yihiin dad soo barakacay oo sida la sheegay ay ku dhinteen ugu yaraan 59 qof ay noqon karto dembiyo dagaal. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada ayaa hakisay howlihii ay ka waday qaybo ka mid ah gobolka Tigreeda sababo la xiriira halista duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee halkaasi ka soconaya. Arrintan ayaa haatan uga sii dari karayso xaaladda bani'aadanimo ee markii horeba cakirnayd. Malaayiin qof oo reer Etoobiya ayaa haatan u baahan gargaar deg deg ah, iyadoo boqolaal kun oo kalena ay wajahayaan macaluul.
Aad buu umahadsan yahay Xasan Cali Geele oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, waxay haatan saacadda Afrikada Bari cagacagaynaysaa 5:30. Hadahan oo kale waxaanu dib idinku celinaa warkii caalamka oo rogaal celisa.
Diblomaasiyiin ka kala socda Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland, kulankaasi oo noqonayo kii ugu horreeyey oo labada dhinac dhex mara oo looga arrinsanayo xaaladda ka taagan bariga Yurub. Ku-xigeenka xogaya arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman waxay sheegtay Maraykanku in uu dhagaysan doono walaaca Ruushka, toodana ay la wadaagi doonaan. Wadamada reer galbeedka oo si weyn uga soo horjeestay ciidamada Ruushka uu xadka Ukraine keenay ayaa tallaabada Ruushka ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Saynis yahanada Midowda Yurub ayaa sheegay in qaaradda ay sanadkii tegay soo martay xagaagii ugu adkaa ee la diiwaan geliyo taariikhda qaaradda, iyadoo kulayl daran uu ka dhacay badda Mediterraneanka, fatahaadana ay ka dhaceen bartamaha Yurub. Warbixin sanadlaha oo ku saabsan isbeddelka cimilada oo ay saynisyahanadu soo saareen waxay ku sheegeen sanadka 2021-ka ee dhammaaday inuu ahaa sanadkii shanaad ee ugu kululaa dunida oo dhan oo la diiwaangeliyo. Dowladda Maali ayaa sheegtay inay u yeeratay safiirada dalalka galbeedka Afrika ka jooga kadib markii urur goboleedka dhaqaale ee ay ku bahoobeen aydhaahday wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS uu cunqabateyn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed uu kusoo rogay Bamako. Afhayeen dowladda u hadlaya cunqabateynkaasi ku tilmaamay mid ay wadamadaasi ku doonayaan in ay ku faramaroojiyaan talada dalalka aan gobolka tirsanayn. Cunqabateennada ECOWAS uu Maali saaray ayaa imanaya kadib markii ay militariga dalkaasi ay sheegeen inay doorashada qabanayn oo ay sannado kale xukunka sii haynayaan. Fallaagada TPLF ayaa ciidamada Eritrea ku eedeeyay inay weerar ku soo qaadeen deegaanka Tigray ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Afhayeenka fallaagada TPLF Getachew Reda ayaa sheegay laba goobood oo ku dhow magaalada Shiraro inay ciidamada Eritrea weerar ku qaadeen, balse ma jiraan ila madax bannaan oo arrin sheegashada TPLF xaqiijinaya. Ugu dambayntiina, wafdi ka socda Taalibaan oo booqasho ku maraya dalka Iiraan ayaa la kulmay laba xubnood oo ka tirsan jabhadda iska caabinta qaranka ee Afghanistan. Jabhaddaasi oo la asaasay sanadkii hore si ay uga soo horjeestaan dowladda cusub ee Afghanistan uu majaraha u hayo ururka Taalibaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna wuxuu sheegay inuu rajaynayo in wadahadaladani ay horumar dhinaca nabadda ah u horseedo dalka Afghanistan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Dhegeystayaal, qodobada inoo soo socda aad idaacaddeenna ku maqli doontaan haatanna waxaa ka mid ah.
Geedkan baa la imanaya, baalkan migaafka la yidhahda la sitaa, waa la dhaawacaya. Dhaawaca marka lagu sameeyey markaa waxaa ka imanaya caano ama canano ayaa ka imanaysa. Qolof baa dusha ka maraysa meeshii uu dhaawacay. Qoloftaa waxaa loo diidayaa inay gaarto heer ah inay iyadu intay iska bogsato meeshii ay qoloftii iska isaga dhacdo oo geedka sidiisa kusoo noqdo uu doorsato, waa lagala dagaalamaya.
Warbixintaasi way inoo soo socotaa iyadoo faahfaahsan, balse marka hore aynu ku horeyno. Midowda Yurub ayaa la sheegayaa inuu wado qorshe uu doonayo in lagu kordhiyo muddada howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku eg bisha Maaj ee sanadkan, sida ay Qaramada Midoobay ku sheegtay qaraar ay bishii Disembar soo saareen. Faarax Lamaane ayaa warbixin inooga diyaariyey qorshaha Midowda Yurub ee muddo kordhinta howlgalka oo uu doonayo in Midowda Yurub ay kala hadlaan Soomaaliya.
Howlgalkan oo loo yaqaano Atalanta oo lasoo bilaabay bishii Disembar sanadkii 2008 ayaa Midowda Yurub waxa uu doonayaa in 9 bilood oo dheeraad ah loogu daro, bacdama ay ka dhammaanayso 3dii bilood ee bishii Disembar Qaramada Midoobay ay ku kordhisay.
Mustaqbalka howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay inaan la hubin oo uu shaki ku jiro, sida lagu arkay qoraal gudaha Midowda Yurub la isku weydaarsaday oo ku taariikhaysnaa 5-tii bishan January. Arrintan ayaa waxaa loo aanaynayaa mashaakilka siyaasadaha gudaha ee ka taagan Soomaaliya, waxaana qoraalka uu intaa ku daray in ay doonayaan in Midowda Yurub ama bahwadaagta Soomaaliya ay xoojiyaan awoodda ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya. Waxay intaa ku dareen inay doonayeen in howlgalka Atalanta uu diiradda saaro kalluumaysiga sharci darrada iyo sunta badaha lagu shubo. Sida ay Qaramada Midoobay ku xustay go'aanka ay ku xil saartay howlgalka Atalanta, waxa uu ku egyahay bisha Maarj ee sanadkan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa su'aal xagga sharciyadda ah ay ka imaan kartaa wixii tallaabo ah ee laga qaado xeebaha Soomaaliya, iyada oo hub la adeegsanayo, sida in lala dagaalamo burcadbadeedda. Weli ma cadda sida ay arrintan u saamayn doonto arrimaha ay ka midka yihiin ilaalada uu howlgalkan u fidiyo maraakiibta gargaarka sida, ka hortagga kooxaha daroogada dhoofiya iyo ka ganacsiga dhuxusha. Midowda Yurub wuxuu iminka qorshaynayaa, sida ay warbaahinta qaarkeed sheegayso, in 9 bilood oo dheeraada lasii kordhiyo muddada howlgalka, taa beddelkeedana uu dhiirigelin dhanka siyaasadda ah siiyo Soomaaliya, isaga oo kaalmo militari u fidinaya.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane warbixintaasi nala socodsiinayay. Haddaba waa maxay saameynta muddada howlgalkaas ay ku yeelan karto howlihii maraakiibta Midowga Yurub ay ka qaban jireen xeebaha Soomaaliya? Haddiise Qaramada Midoobey ansixisay howlgalkooda, waa maxay danta muddo kordhineed ee uga xidhan dowladda Soomaaliya? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan hordhignay Shawqi Xayir oo siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Maastricht ee dalka Holland.
Barnaamijkan oo loogu magacdaray ama la yidhaahdo waxyaabahan EU Naval Force Somalia ama Operation Atalanta wuxuu soo bilaabmay 2008-dii, waxaana sal u ahaa runtii qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay markaas 18 19 2008-dii lagu register gareeyey, kadibna dhowr mar qaraaro kale isdaba jooga ay soo raaceen iyo waxyaabo kaleeto la xiriira sharciga caalamka. Ujeedadiisa koowaad waxay ahayd in lala dagaalamo burcad badeedka markaas Soomaaliya zaa'id u haysay, weliba dhanka mareenkan badda Soomaaliya, maadaama ganacsiga caalamka aada muhiim ugu yahay. Marka tii waxaa haddeertaan moodaa in muddo badan ay kasoo wareegatay, waxyaaba badanna laga qabtay arrintaas. Dowladda Soomaaliyana maantay ay UN-kan ay u gudbisay iyadoo odhanayso in waxa waaye la dhammeeyo operationkaas oo ahaa looga soo horjeedayey burcadbadeedka, maadaama haddeertaan wax burcadbadeeda aysan jirin. Taas waayo doodooda runtii.
Doodooda waxay ku sheegayaan in haddii ay heli waayaan qorshahan joogitaankooda ama loo ansixin waayo, inay qorsheynayaan inay cadaadiska ku kordhiyaan Soomaaliya. Bal cadaadiska ay sheegayaan ee ay leeyihiin waanu kordhin doonaa muxuu yahay, muxuuse noqon karaa?
Midi jirtaa waxay tahay UN-ka bilihii lasoo dhaafo waxa uu sameeyey muddo kordhin. Awalka hore caadi ahaan sanad ugu kordhin jiray, laakiin hadda waxaa moodaa fikirka dowladda Soomaaliya in ay ku xisaabtameen UN Security Councilka uu 3 bil keliya uu u kordhiyey runtii in howlgaladan ay sii socdaan. Laakiin howlgaladan mar walba waxaa daba socday qaraar ama council decision waxay yidhaahdaan oo quseeyo waxaan ay dhahaan CFSP, Common Foreign and Security Policyga European Unionka, uu markaas uu horjoogu u yahay wakiilka sare Midowda Yurub oo u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga iyo wasiirada arrimaha dibadda wadamada markaas Midowda European Union ku jiro. Iyaga naftirkooda council decision ayay leeyihiin. So council decisionkaas ayaa waxa uu dhacaya, waxaa la cusboonaysiiyey laba laba sana loo cusboonaysiiyey. Waxaa la cusboonaysiiyey December 2020-kii. So waxa uu hirgalay bishii koowaad 1-deedii 2021-dii, ilaa iyo wuxuu soconaa sanadkan bilowga ah December 31-deeda. Marka iskama joojin karaan. Had tusaaloo kale waddanka Faransiiska ayaa ku andacoonayo, haddii haddeertaan 3 bil gudahooda aan joojino, ma diyaarsano qaab ay ku wareejiyaan. Ilaa haddeertaan howshaas ay ugu wareejiyaan dowladda Soomaaliya ma yaqaanaan. Marka waxay ku doodayaan wadamada European Unionka, siiba waddanka Faransiiska oo fadhi kursi ku leh UN Security Councilka, in waxa waaye muddo la siiyo runtii ay isku diyaariyaan, si markaas waxa waaye transition period waxay dhahaan, si markaas ay howlgallada si tartiib tartiib ay ugu wareejiyaan dowladda Soomaaliya.
Haddiiba ay meel marto oo sidaa ku dhammaado joogitaankoodii, ma sababi kartaabay kula tahay adiga aragtidaada in budhcadbadeedii xeebaha Soomaaliya ay kusoo laabtaan oo mar kale ay soo fufaan?
Wallahi way adag tahay in In la saadaaliyo, sababtoo mar walbo waxa ay ku xiran tahay awoodda dowladda Soomaaliya markaas jirto ay saarta runtii waxa waaye in xuduudaheeda ay ka mid tahay sidoo kale badda, in waxa waaye ciidan ay u diyaarsato u ilaaliyo. Taas waaye runtii midda su-aasha ka taagan. Iyo sidoo kale xaaladahan haddeertan waddanka uu ku jiro, qabqabsigan socdo, doorashooyinkan runtii waxa waaye aan caddeyn, waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo dardaro, taasaa xoogaayad welwel keenayso. Laakiin haddii waxa waaye dowladda Soomaaliya ay xoog ay saarto, waan aragnay sanadihii lasoo dhaafay in ciidamada si fiican loogu shaqeeyey, si fiican loo dhisay. Tanna waxa waaye qayb ay ka noqon kartaa runtii ciidamada badda haddii la diyaariyo, qalab fiicanna la siiyo, xagga waxyaabaha siyaasadana Soomaalida ay muran badan ka taagan ay ka heshiiyaan, waxa waaye way awoodi kartaa sida ay la tahay in waxa waaye iyadoona dabcan kaalmo ka helayso caalamka in waxa waaye tartiib tartiib ay ula wareegto.
Dhanka kale, haddii aynu ka eegno, dad badan baa qaba in doorkoodii ilaalintu uu Midowga Yurub gaabis ka ahaa oo xeebaha Soomaaliya uu ka dhacayay muddooyinkii u dambeeyey kalluumaysi sharci darraa. Bal taa laftoodu ma ku jirtaa qorshahooda ay Soomaaliya kaga shaqaynayaan, mise iyagoo u kala duwan yihiin kalluumaysiga sharci darrada iyo burcadbadeednimada?
Hadda haddaa fiirisid mandatekii ugu horeeyey waxa waaye 2008-dii ay ku bilaabeen, kuma jirin runtii waxa waaye in ay xeebaha Soomaaliya ay ka ilaaliyaan waxyaabahan ay yidhaahdaan kalluumaysiga sharci darada ah aan la diiwaan gelinin oo waxa waaye qaab nidaamana waxa waaye aan soo marin. Laakiin markii ay labadii sano mar ay cusboonaysiinayeen sanadihii u dambeysay, ayay bilaabeen in waxa waaye ay ku soo dareen, maadaama cabasho badan ay ka timid.
Kaasi waxa uu ahaa Shawqa Xayir oo siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ka dhiga jaamacadda Maastricht ee dalka Holland. Haddii aynu eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena, dhegeyste lagu magacaabo Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo Dhuusamareeb ka soo qoray waxa uu yidhi: qorshaha howlgalka la dagaalanka burcadbadeed ee Soomaaliya ee Midowga Yurub ee halista ugu jira inuu joogsamo, buu yidhi, runtii waan soo dhoweynayaa, sababtoo ah Soomaaliya hadda kama howlgalaan, buu yidhi, burcadbadeed wax afduubata sida xaqiiqda. Dhegeyste kale oo ka aragti duwan oo isaga lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariin oo jooga Ceelbuux Sanaag wuxuu yidhi: qorshaha howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Soomaaliya ee Midowga Yurub ee la sheegay inuu halis ugu jiro inuu istaago waa mid guuldarra ah, waana in lagu dadaalaa sidii loo ciribtiri lahaa, buu yidhi, burcadbadeeda, muddo kordhinna loo sameeyo haddii waqtigii uu ka dhammaaday. Kuwaas waxay ahaan qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna midowda musharaxiinta madaxtinimada ee mucaaradka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay shalay gelinkii dambe ee madasha wadatashiga qaranka uu ka gaadheen arrimaha doorashada Soomaaliya. Muddo 7 cishaa oo shirkaas socday kadib ayay madaxdu ku heshiiyeen 18 qodob oo ay kusoo koobeen nuxurka qodobadii ay isla meel dhigeen. Hase yeeshee, qaar ka mid a dadka faaqida arrimaha siyaasadda ayaa ku doodayeen shirkaas uu ka gaabiyey inuu ka hadlo arrimaha ay ka midka yihiin wax ka qabashada cabashadii hadhaysay doorashada iyo inuu meel u bixiyo khilaafka ka taagan guddiyada heer federaal ee doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Axmed Share Axmed oo wax ka dhiga jaamacadda BSU ayaan wax ka weydiinay shirkaasi iyo sidaa lagu fulin karo qodobada ka soo baxay.
Walaalow, 18 qodob baa meeshan ka soo baxay. Qodobo dabcan waxyaabihii hore guddigaanu mar walba uu soo saari jiray u eg oo xoojinaya daahfurnaanta iyo madax banaanida iyo hufnaanta doorashada, oo inta badanna waxyaabihii hore looga hadlayay wax badan oo cusub oo sidii la filayay cabashooyinkii iyo khaladaadkii doorashada intii hadda soo dhacday oo kalsooni badan dhisaya lama taataaban. Laakiin rajo fiican waxaa laga qaba haddii fulintii hagaagto in qodobadan wax ka bedeli karaan, laakiin sidii la filayay wax looma soo saarin.
Haddii aanay wax cusub oo weyn ku jirin, maxaa keenay inay madaxdu ishor fadhiyaan muddo 7 maalmooda kadibna ay qodobadan soo saaraan?
Dabcan waa su-aal isweydiin leh. Madaxdu dabcan waxna waxaan banaanka dadka loogu soo saaray oo qoraalka loogu soo saaray, waxna waxa gudaha ka socda oo laga wada hadlayo. Waxaa la filayay in cabashooyinkii iyo waxyaabihii taagnaa iyo khaladaadkii si maaragtay muuqata loo taataabto oo waxna looga qabto. Qodobka ugu weyn oo meesha ku cusub waa 40-kaa beri in bal doorashadu ay ku soo gabagabowdo.
Maamul goboleedyada marka sooma muuqato weli in awooddii ay doorashada ku lahaayeen ay leeyihiin?
Dabcan qaybahood waxbaa laga bedelay, oo sida qodobka lixaad oo kale ergada xulashadooda oo awal ay ku jirta habracyada hore guddi iyo maamul goboleedka, hadda si toosa in Guddi odayaala iyo shan xubnood ah iyo beeluhu inay kuraasta leeyihiin ba halkan lagu muujiyey, oo tii hore xogaa halka horumar baa laga sameeyey, iyo khidmadihii waxbaa muddaa in laga taataabtay, oo aan isleeyahay waxbay soo kordhin karaan qodobadaas. Laakiin weli awooddu guddiyadii waxay joogaan maamul goboleedyada. Haddii aan dee dhaqanka iyo mas-uuliyadda guud aanan lagu dhaqmayn qoraalkan, weli waxyaabo badan oo laga leexsan karaa ku jira.
Waxyaabaha laysku hayay, Axmedo, waxaa ka mid ahaa arrinta ammaanka. Gabagabadiina arrintaas laguma soo darin qodobadii kusoo baxay bayaanka heshiiska. Marka maxaa keenay inaanan lagu soo darin qodobada shirka ka soo baxay?
Ammaanku waxaan u malayn dooda ugu badan oo sharciyada iyo qaanuun bay u baahnaan lahayd, doodo maaragtay si isku diidanaa bay ahaayeen. 18-ka qodob, laba qodob oo ku jira ayaa waxay taabadayaan arrimaha amniga, qodobka 16aad iyo 17aad. Midna in ciidamadu ay siyaasadda faraha kala baxaan, mid kalena uu leeyahay AMISOM arrimihii taagnaa inay amniga guriga madaxtooyada madaxda ugu sarreysa waddanka joogaan. Nasiib darro in hadda aynu marino odayaashii hala dhex galo, qodob nooca u dhacaya baa ku jira, laakiin siyaabihii kaloo xalinta u baahnaa kuma muuqan.
Laakiin markii horeba AMISOM iyadaa ammaanka madaxtooyada gacanta ku haysay, soo maaha?
Saasay ahayd, haddana si kalaa loo dhigay oo amoodid in codsi loo jeediyey in arrimaha hadda taagan ay iyagu si dheeriya ay u sugaan amniga.
Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in doorashadan lagu soo gabagabeeyo 25-ka Febraayo, waa midda golaha shacabka. Marka ma kula tahay in waktigaas lagu soo afjari karo doorashada, iyadoon ognahay in dhowr jeer oo hore taariikho la qabtay laguna guuldaraystay?
Madashan waa markii afraad ay jadwal dejiso, saddex jeer oo hore baa kasoo fashilmay. Doorashadii hadda 24-tii kursi oo lasoo qabtay oo aqalka hoose 55 beri bay qaadatay, oo meelaha ugu badan oo cabsida iyo dareenka laga qabo. Laakiin dee maanta waddanku xaaladda uu marayo dib u dhigid iyo ma jirto, meelihii ugu dambeeyey weeye, jadwal kaloo haray ma jirto. Mas-uuliyad iyo waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo waxyaabaha qoraalka ku qoran, laakiin dareenkaa waa jiraa. Inta badan jadwal dejintoodu ma ahayn mid hirgasha.
Axmedow, marna lama soo hadal qaadin khilaafkii ka taagnaa guddiyada heer federaal, midka doorashada iyo midka xalinta khilaafaadka intaba, iyo cabashooyinkii taagnaaba. Marka sidee doorashadu ku hirgelaysaa haddaananba arrintaas laysla meel dhigin?
Arrintaas dabcan faham waxaa laga qaadan karaa laba qodobba. Waxaa mudaa in laga booday arrimihii guddiyada oo taagnaa, aamus baa looga baxay. Sidoo kale arrimihii cabashooyinka ee ka yimi kuraasta qaybtood, iyadana aamus baa looga baxay. Waxaa laga qaadan karaa markaa in moodid in haddaan lasoo qaadin kuraastii cabashooyinka laga qabayna inay saa ku dhaqaaqeen, arrimihii taagnaana sidii markaa loo go'aamiyey inay ku socdaan oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu si wax u habeeyey ay wax ku dhaqaaqayaan. Aamuska taasaa fahamka laga qaadan kara, laakiin meelahay ahayd bay la sugayay in wax laga dhaho waxna la
Yaa damaanad qaadaya marka fulinta qodobada lagu heshiiye, si kooban?
Waa arrinta ugu daran oo waddanka taalo waxa weeye khaladaadkii jiray madaxdii waday baa iyo meelahay ka dhacay, madaxdana dabcan mas-uulka ahayd oo maamul goboleedyada waxaan ka dhacay, ra-iisul wasaaruhu waa joogay, khaladaad baa dhacayay, isla iyagii baa ka fariistay oo wax soo saaray. Ummaddu maaragtay shacabku dee wuxuu gaaray meeshii ugu dambeysay, hadda waxay taagan yihiin dadku bal waxa ha dhammaado, dareen noocaasa dad badan ku dhashay. Laakiin waxaan isleenahay mas-uuliyad iyo maaragtay waddanka iyo xaaladda ka taagan iyagoo eegaya madaxdu in ay heshiiskaasee tahay loo fuliyo oo sida ugu wacan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Shire Axmed oo wax ka dhiga jaamacadda BSU oo u warramayey wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare, kana warramayey falanqaynta shirkii shalay iyo bal sida ay u hirgeli karaan qodobadaasi. Haatanna markana sheeko ka duwan warbixinadii aad kusoo maqasheen qaybihii hore iyo guud ahaanba idaacaddeenii, waxaynu eegaynaa mid ka mid ah khayraadka ku duugan dhulka Soomaalida. Haddaba xijiga ama maidigu waa geed si weyn uga baxa buurleyda gobolka Bari ee Sanaag iyo Sanaag, waana mid ka mid ah khayraadka ay goboladaasi dibadda u dhoofiyaan. Hase yeeshee dadka deegaanadaas ee ka shaqaysta ka ganacsiga xijiga ee xabagtiisu udgoon tahay ayaa dhib badan ka mara marka ay soo gurayaan si ay u iibgeeyaan. Haddaba waxaa degmada Baargaal ee gobolka Bari tegey wariye Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintan ku eegaya balgeedkaas iyo sida dadka ka shaqaysta ay uga faa'iidaan.
Waa kolka la gurayo xabagta xijiga oo ah geed ka baxa buuraha gobollada Bari iyo Sanaag. Waxa uuna kaalinta saddexaad kaga jiraa ilaha wax soo saar ee Puntland, waana halka laga keenay magaca Puntland dhulka uduga. Baargaal oo 360 kilomitir u jirta Boosaaso oo ay Bari ka wada tirsan yihiin waa deegaan saaran badda Hindiya. Dadka ku noolna 24% Waa xijiyeysato.
Wuxuu ka baxaa meelaha buuraha ah oo aadka iyo aadka weliba u qarbo.
Waa guddoomiyaha Baargaal, Cabane Cayna Muuse, oo ka warramaya xijiyada ku yaal deegaankan.
Geedkan degmada Baargaal waxaa la qiyaasaa ilaa 400 oo xiji oo midkiiba afar qof ay shafeecsan ka dho. Waxaanu dowladda hoose degmada Baargaal ee anugu aan maayar ka ahay aanu hadda liiskaraynay in ka badan 3000 oo qoys inay ku nool yihiin maydi.
Waxa uu ka baxaa buuro magaalada ka durugsan oo aan subax u jarmaadnay, annaga oo sii maray waddooyin cagaaga. 38 kilomitir markii aan Baargaal ka soconnay ayaan tagnay dhulkii xijiga lahaa. Waa buuro dhaadheer, beeyo iyo maydi ayuu u kala baxaa geedkan. Midka gobolkan Bari ku badanna waa maydiga oo leh hab looga shaqeeyo, sida uu sharaxayo Bootaan Muuse Maxamed.
Geedkan baa la imanaya, baalkan migaafka la yidhahda la sitaa, waa la dhaawacaya. Dhaawaca marka lagu sameeyey markaa waxa ka imanaya caano ayaa ama canano ayaa ka imanaysa. Qolof baa dusha ka maraysa meeshii uu dhaawacay. Qoloftaa waxaa loo diidayaa inay gaarto heer ah inay iyadu intay iska bogsato meeshii ay qolofta iska isaga dhacdo oo geedka sidiisa kusoo noqdo uu doorsato. Waa lagala dagaalamayaa.
Ragga ka shaqeeya xijiga waxa ay degan yihiin godad dabiiciya hoostood. Hawsha gurista faleenkuna waxa ay socotaa muddo sannad ah inta aan la iibgeyn. Maxamuud Maxamed Cartan 30 sano ayuu shaqadan hayay.
Waxaanu samaynaa subaxdaan ku soofnaa, maalintaas horan baan jiraa ilaa 5ta galabnaan kasoo degnaa, ilaa iyo 15 maalin, 15 maalin baanu ka shaqaynaa. Kadibna guryahayaga qabanaa, xaafada iyo Baargaal dhulkaasaan qabanaa. Togan ilaa iyo 40 nin baa ka shaqeeya xajiisita ah.
Maydigu waxa uu ka lushaa dhadhaabo iyo qarar halisa. Ragga xabagta ka gurana howlyari kuma haystaan, mararka qaarna waxa ay wajahaan halis, sida uu sheegayo nabadoon Cabdulaahi Caynab oo dhacdooyin u soo joogay.
Way ka soo daataanin oo waa ka dhacaanin dadka sarcaya. Sanadkii ugu yaraan waxaa ka dhaca ilaa iyo saddex qof meelahaas, afar qof baa sanadkii qarkaa ka dhaca oo xijaystaa. Way u dhintaan ama way u dhugmaan oo dee way jajabaanin oo shaqo dambe uma noqdaanin.
Dhib kasta ha laga maree, marka sanad kaamila geedka laga rogayo caanaha fuula oo lagu kaydinayo godad roob celis ah ayaa ugu dambayn loo raraa magaalooyinka.
Gaarigu looli buu qaadanayaa, dulaal baa jira, waa la sii saarayaa. Isbaarooyinka jidka ah marsalan meesha ugu badan oo laga dhoofiyaa waa Boosaaso. Waxaa la samaynayaa lacag yar baa laga qaadaya oo birqaad la yidhaha, isagay fuulaysa. Boosaaso markuu tago dhirta iyo daaqu lacag bay ka qaadanaya, wasaaradda maaliyadduna lacag bay ka qaadanaysa, dowladda hoose degmada Boosaaso waxay ka qaadanaysaa dejin wax la yidhaha. Adiga kartoonkaas waxaa fuulaya lacag ah $5, $6 ayuu Boosaaso ku tegaya oo siyaada.
Kolka Boosaaso la geeyo ayaa loo xil saaraa haween u kala saara dhowr jaad. Caaisho 20 sano ayay kala guraysay xabagta xijiga, markana waxa ay u dallacday in ay ku kormeerto haweenka kala saara.
Salaadii baan soo dhimada gurigaan halkaasaan imaada, waa kala guraa. Kan waa maydi, bayadna waa tahay. Labada nooc baan ka shaqaynaa. Bas lacagtaan ku qaadan, lacagtan annaga waxaan siiyey ragga yagaa jeeblayaasha ah.
Goorta ay dhammaato hawsha kala saaristu ayaa laga dhoofiyaa dekadda magaalada Boosaaso. Wadamada Khaliijka ayaa ugu badan meelaha ganacsatada Soomaalidu u dhoofiso, laakiin waxaa faleenkani gaaraa qaarada kale, sida uu ka warramayo Sakariye Axmed Maxamed oo buug ka qoray wax soo saarka xijiga.
Waxaan arkay inuu maaragtay ilaa Ingiriiska, kiniisada Ingiriiska uu tago waaweyn, Vaticanka, Buudiska, dhammaan meelaha wax lagu caabudo o dhan waxa weeye aad ayuu u tagaa. Waa maydigaas aad ayaa looga jecel yahay oo waxa weye waa lagu shitaa, ama ha noqoto Buddhist, ama ha noqoto Hindus, ama ha noqoto Muslimiin ama Christianity, Yahuud, dhammaan meelaha lagu caabudo o dhan fooxaasi wuu ku dambeeyaa, maydu ku dambeeyaa.
Xijiyeysatada iyo ganacsataduba waxa ay qabaan in wax soo saarkan dabiiciga ahi uu sidan dhaami lahaa suuqiisu haddii uu heli lahaa jidad iyo daryeel kale, dowladduna dhimi lahayd cashuuraha dhowrka goor ku dhacaya. Maxamed Xasan Dhalo, Boosaaso.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Aad buuna u mahadsan yahay. Bal haatanna aynu eegno dhanka iyo Myanmar. Maxkamad ku taal dalka Myanmar oo militarigu xukumo ayaa hogaamiyihii la xidhay ee dalkaas Aung San Suu Kyi ku heshay dembiyo dhowr ah, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Waxaa lagu eedeeyey inay haysatay taleefanada inta badan militarigu isticmaalaan oo aan sharciyaysnayn. Waxay xabsiga ku jirtay tan iyo afgembigii militari ee dhacay bishii February ee lasoo dhaafay, waxaana ay wajahaysaa ilaa 10 eedeymood oo dhammaantoodse ay iyadu iska fogaysay dhankeeda. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Aung San Suu Kyi ayaa waxaa lagu helay dacwad ahayd in ay haysatay islamarkaana ay dalka ka soo dejisay qalabka isgaarsiinta ee isticmaala laamaha ammaanka. Waxaa sidoo kale dembiyada lagu helay, sida ay maxkamaddu sheegtay, ka mid ah inay jabisay shuruucda iyo xeerarka fayraska corona. Mrs Aung San Suu Kyi ayaa bishii Disembar waxaa lagu helay dacwado lagu soo ogay, islamarkaana waxaa xilligaasi muddo 2 sano ah laga dhimay 4-tii sano ee xabsiga ahayd ee lagu xukumay. Aung San Suu Kyi oo horey ugu guulaysatay bilad nabadeed ayaa waxay wajahaysaa dhowr dacwadood oo kale. Waxa ay xirnay tan iyo bishii Februari, markaasi oo ay militariga la wareegeen xukunka dalkaasi. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa dacwooyinka iyo hanaanka maxkamadeynteeda ku tilmaamay kuwa aan dahfurnayn. Aung Kyaw Moe waa la taliyii hore ee wasaaradda xuquuqul insaanka ee dowladda midnimada qaran ee Myanmar. Waxa uu rumaysan yahay in dacwadaha lagu soo ogay Mrs Aung San Suu Kyi ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin oo la sameeyey. Waxa uu intaa ku daray in dacwadahani ay yihiin kuwo siyaasadeed oo lagu sumcad dilayo Aung San Suu Kyi.
These are all made up and we know about those things.
Dhammaantood arrimahaas waa wax la dhoodhoobay, waana ognahay. Dabcan qofna lama xiri karo, kadibna kiis lagama soo gudbin karo marka la xiro kadib. Wax macno ah oo ay samaynayso ma jirto. Waa arrin aad u siyaasadaysan. Maamulka militarigan wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo wax kasta oo uu awoodo isagoo adeegsanaya awooddiisa qoriga, maadaama uu yahay kan hubka gacanta ku haya, si uu u xaqiijiyo in mucaaradka siyaasad ahaan ka aragti duwan in siyaasad ahaan la dilo ama siyaasad ahaan laga leexiyo saaxada siyaasadeed ee Myanmar.
Killed or politically removed from the political sphere of Myanmar.
Aung Kyaw Moe ayaa sidoo kale sheegay in ugu dambeyntii ay dimuqraadiyadda guulaysan doonto.
Myanmar people are doing everything within their given capacity.
Dadka reer Myanmar waxa ay samaynayaan wax kasta oo karaankooda ah oo ay dalka dib ugu soo celinayaan dhabaha dimuqraadiyadda, ayna meesha uga saari karaan maamulka militariga ee jaqayay khayraadkii dalka danaha dhowr jenaraal daraaddood. Si kastoo ay ahaataba, waxaan dhowaan ku guulaysan doonaa kacdoonka guga.
Revolutions, winning these spring revolutions.
Militariga Myanmar ayaa xukunka la wareegay bishii Februari ee sanadkan soo dhaafanay, kadib markii xisbiga Aung San Suu Kyi uu si weyn ugu guulaystay doorashadii guud ee la qabtay bishii Nofembar ee 2020-kii. Militariga ayaa waxay xilligaasi sheegeen in doorashadaasi lagu shubtay, balse korjoogayaal caalami ah ayaa waxay doorashada ku tilmaameen inay ahayd mid xaq iyo hor u dhacday.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatana dhegeystayaal, bal aynu eegno dhanka iyo ciyaarihii. Waxaa guud ahaan dalka Cameroon ka socday koobka qaramada Africa. Haddaba koobkan oo shalay ka furmay magaalada caasimada ee Yaounde waxaa goobjoog u ahaa magaalada ku sugan, khadkana hadda kaga jira, wariyaha BBC da ee Maxamed Cabdi Xaraare. Maxamed, ugu horreyn soo dhowow. Bal ilaa shalay kooxihii ciyaaray iyo natiijooyinkii ay kala gaadheen haddaad inoogu bilowdo.
Cabdiraxmaan Dhebel, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Inta aanan kooxaha u gelin, Cabdiraxmaanow, koobkan sida loo agaasameeyey, sida quruxda badan ee shalay xafladii furista loo dhigay ayaa ah arrin iyadana muhiim ah oo dhegaystayaasha inay maqlaan ay u baahayn. Qof jooga unbaa, Cabdiraxmaan, oo ka sheekayn kara. Shalay markuu waaga bariyey ilaa xalay xilli dambe magaaladan waxaa is haystay dhawaq aad u badan oo isku dhafan oo aan loo kala garan karin inuu yahay buun halkan dhaqan ahaan loo isticmaalo iyo hoonka gawaarida iyo muusig cod dheer oo wahliya. Dariiqyaduna shalay oo dhan qoraxdu ayay dadku taagnaayeen oo ay u damaashaadayeen furista ciyaarahan. Ilaa arrintaasna waxay socotay xalay saqdhexe, iyagoo xalay saqdhexena mar dambe u damaashaadaya guusha ay xulkooda qaranka ee Cameroon gaareen. Ciyaartii furista, Cabdiraxmaan, waxay dhex martay Burkina Faso iyo xulka qaranka Cameroon, oo ciyaartaas ayaa lagu furay. Labada kooxba waxaad moodaysay in ay aad uga oomanaayeen inay guul ka gaaraan. Il aragtana ma ahayn mid lagu kala saari karay, keliya waxaa kala saaray natiijada antii ciyaarta. Awood ayaa la dareemayay oo 24 daqiiqa markay ciyaarta socotay laacibkooda lagu magacaabo Gustave Sangara ayaa shabaqa lulay, laakiin waxaa ka dambeeyey oo taana dabar ku xiray ee qadka ama kaarka casaanka ah, ama kaarka casaanka yaanan odhanine, waxaa VAR ta ay dhigtay rigooro ee loo dhigay kooxda ee Cameroon. Rigooradaas oo rigooro kalena xigtay, waxaa iyadana shabaqa lulay Vincent Aboubakar, laacibka lagu magacaabo lambarka 10aad ee uga cayaara Cameroon.
Markaa sidaas ayay Cameroon ku guulaysatay, Maxamed.
Cabdiraxmaan Cameroon sidaas ayay ku guulaysatay, Cabdiraxmaanow. Ee garoomada garoonka ciyaarta lagu qabanayay Olimbena wuxuu ahaa mid aanan lahayn meel cirbad la dhigo shalay ciyaartii furitaanka. Fiidkii haddii aan kuu raaciyana, waxaa dhacay ciyaar kale oo, Cabdiraxmaan, oo udhexaysay Ethiopia iyo Cape Verde. Iyana Ethiopia ayaa laga guulaystay. Mar aan la hadlay xiriirka kubadda cagta Ethiopiana, waxay ii sheegeen inay eersadeen kaar casaan ah oo ciyaarta markay 12 daqiiqa socotayba hore loo siiyey.
Good. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Bal dhinaca maanta haddaynu eegno, yaa ka mid a kooxaha iyo dalalka wada ciyaaraya, adoo si kooban ugu soo dhawaanaya?
Maantana ciyaaro aad u weyn ayaa ka socda dalkan. Magaalada Bafoussam waxaa iminka mar dhow ee ciyaar u dhammaatay labada xul ee Senegal iyo Zimbabwe. Xilli dambe ayay Senegal gool la heshay shabaqa, iyadoo Sadio Mane, laacibka lagu magacaabay Liverpool u dheela, uu gooshaasi dhaliyey daqiiqadii 97aad. Senegal lama filayn inay Zimbabwe celin doonto ilaa shan iyo ilaa 97 daqiiqo. Senegal waa kooxaha loo filayo inay koobkan qaadaan, laakiin waxaa la leeyahay waxaa ka maqan laba laacib oo muhiima, Koulibaly iyo laacibka uga ciyaara goolhayaha ah ee Mane.
Mendy. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Xaraare, wariyaha BBC da oo ku sugan magaalada Yaounde ee uu ka furmayo koobka ama ka socdaan idhahdee koobka Africa. Intaas baynu kusoo afbeeraynaa guud ahaan idaacaddeenni galabnimo oo ay wadajir soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Axmed Beder, sidoo kalena uu idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Guud ahaan bahda BBC oo isku duuban, waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.